الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: باب سؤر الهرة. Wuxuu baabu yahay su'ru lhira, bisada hambadeedii. Qaala raximah allahu tacaala: xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabiy. Waxaa noo warramay buu yidhi Cabdullaahi oo ina Maslama ah oo Alqacnabi, Qacnab loo tiiriyey. Waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita ila Bna Maaja. Can Malikin, Malik bni Anas, imaamu daari lhijra raximah llah, madhabta Maalikiyada imaamkeedii weeye. Xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Waxaa adeeru Anas ibni Malik oo waxaa dhalay Cabdullaahi bni Abi Talxa, marka Anas walaalkii xagga hooyo. Can Xumaydata binti, dabcan waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Xumaydata binti Cubayd bni Rifaaca. Xumayda, Xamiidana waa la yidhi, labadaba waa loo dabdiyey, Xamiida iyo Xumayda. Waa maqbuula, yacni xadiiskeeda haddii aanay cidi taabicin wuxuu noqonayaa dacfi baa gelaya. Xadiiskeedana waxaa soo saaray asxaabu kutub alarbaca. Can Kabshata binti Kacb bni Malikin. Kabsha binti Kacb ibni Malik waxaa la yihi waa saxaabiyadoo suxbaa u sugnaatay. Xadiiskeeduna waa cinda asxaabi kutub alarbaca. Wa kaanat, waxay ahayd Kabshi, taxta bni Abi Qataada, Abu Qataada inankiisa ayaa qabay. Taxtiga waxaa looga jeeda bimacnaa xaaskiisa yahay. Waxay tidhi anna Abaa Qataadata, Abu Qataado oo sodogeed ah, dakhala, waa u soo galay iyadoo fasakabat lahu, waxay u shubtay, waduu'an, biyo weysay u diyaarisay. Fa jaa'at, waxaa timid, hiratun, bisadoo, fa sharibat, way cabtay, minhu, weelkii biyuhu ku jiray xaggiisay ka cabtay. Fa asqaa, waa u foororiyey, lahaa iyada, al-inaa'a, weelkiibuu u janjeedhiyey xaggeeda si ay u cabto, xataa sharibat, ilaa ay ka cabtay. Qaalat Kabshatu, Kabshi waxay tidhi: fara'aanii Abu Qataada, waay arkay, anduru ilayhi, xaal aan ahay mid eegaysa oo la yaaban bisadda uu biyaha wax ku siinayo weelka. Faqaala wuxuu: atacjabiina, miyaad la yaaban tahay arrinka, yabnata akhii, inantaan adeerka u ahaaye? Faqultu, waxaan ku idhi: nacam, haa. Faqaala wuxuu idhi: ina rasuula Allah, rasuulka alleh, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu idhi: innahaa, bisadu, laysat, ma ahaanin, binajasin, ay bidaati najaasatin, mid najaasa u saaxiiba may ahaanin. Innahaa iyadu min altawaafiina, kuwa wareegaya, calaykum, korkiina ayay ka mid tahay, iyo watawaafaati, kuwa dhadig ee bisadaha ka mid ah ee idinku dul wareegaya. Qaala raximah allahu tacaala: xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslama noo warramay buu yidhi, wayna soo maray. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa, waxaa noo warramay, Cabdulcasiizi, Cabdulcasiis waa ibnu Muxamed Addaraawardi, Cabdulcasiis ibnu Muxamed Addaraawardi waa saduuq oo xadiiskiisana asxaabu kutubu sita soo saaray. Can Daawuud ibni Saalix, Daawuud ibni Saalix ibni Diinaar Atamaar, waa saduuq, xadiiskiisana Abu Daawuud iyo Ibni Maaja soo saaray. Can ummihi, hooyadii uu ka warinayo Daawuud, inay tidhi: anna mawlaataha, tii xoraysay iyada, arsaladhaa, way dirtay, bihariisatin, hariisad bay la dirtay, ilaa Caaishata radia allaahu canha, ay Caaisha u dirayso. Hariisaduna waa cunto, waynu tilmaami doonaa. Cunto weel ku jirta ayay u dirtay Caaisha. Fawajadathaa, waxay heshay tii la diray Caaisha markay u tagtay, tusallii, iyadoo tukanaysa.
Fa ashaarat Caaisha, way ishaartay, ilaya, xaggayga ii soo ishaarto, waxay igu tidhi xag ishaara ahaan: an daciihaa, halkaa iska dhig. Iyadoo salaaddii ku jirta ayay ishaaro siisoo tiri: halkaa iska dhig. Fa jaa'at, waxaa timid, hiratun, bisado, fa akalat, waa cuntay, minhaa, hariisadii wax ka miday cuntay. Falamaa goortii insarafat, ay salaadii ka baxday Caa'ishi, akalat, way cuntay iyaduna hariisadii, min xaysu meel bay ka cuntay oo akalatil hiratu, bisadu meeshay ka cuntay bay iyaduna ka cuntay. Fa qaalat, waxay tidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alleh, qaala, wuxuu yihi: innahaa, bisadu, laysat, ma ahaanin, binajasin, ay bidaati najaasatin, mid najaasa u saaxiiba, inamaa, in kaleba maaha, hiya iyadu min altawaafiina, kuwa idinku dul wareegaya, calaykum, korkiinna ayay ahaatay oo ka mid tahay. Waqad dhab ahaanee ra'aytu, waan arkay, bay Caaisha leedahay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah, yatawada'u, ku weysaysanaya, bifadlihaa, biyo ka soo hadhay iyadoo ay cabtay. Imaamku raximahullah halkan wuxuu ku soo arooriyey baab buu caqiday uu u bixiyey baabu su'ri lhirati, bisada. Hirada waa bisada oo culimada qaarkood oo luqawiyiinta waxay yidhaahdaan hir baa la yidhaahdaa kuwooda dhadig iyo kuwooda lab labadaba. Sida saxda ayna waa sida in hir layska yidhaahdo. Culimada qaarkoodna waxay maya, waa la kala farqinayaayo, kuwa dhadigna hira ayaa la odhanaya, kuwa labna hir baa la odhanaya. In saddex labadaba la yskaga itlaaqo hirro la yidhaahdo iyadoo looga jeedo bisadii iyo currigii labadaba, iyana waa la arkaa. Ayan kaanat ay noqotee, su'riga horaynu u soo aragnay, suur iyo su'ri horaynu u soo tilmaamnay, oo markaynu maraynay baabu alwuduu'i bisu'ri lkalbi ayaynu ku soo tilmaamnay. Halkan wuxuu soo arooriyey laba xadiisoo xadiisu Abi Qataadata Alansaari Ribciy bn Alxaaris bn Ribciy radia allahu canhu iyo xadiisu Caaisha. Labada xadiisba waxay tilmaamayaan in nebigu calayhi salaatu wassalaam uu tilmaamay bisaduhu inay yihiin aanay najaas ahayn, oo jidhkooda iyo afkooda iyo toonna inaanu najaas ahayn oo ay daahir tahay. Haddii ay sidaa tahayna, tahaaradaasi waxay keensanaysaa weelka ay taabato, marada ay taabato, biyaha ay cabto, wixii ka soo hadha dhammaantood inay noqonayaan shay daahir ah. Labada xadiis macnahaasay tilmaamayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay tawaafiin iyo tawaafaat inay yihiin. Maxaa loogu magacaabay tawaafiin? Waxaa looga jeedaa, bay culimada yidhaahdeen, waxaa lagu shabahay khadamka iyo shaqaalaha, khaasatan addoommada iyo dadka kuu shaqeeya, oo dadkaasi caadadooda iyo sifadooda waxay tahay inay mar walba ku ag marmarayaan oo aadan de iska ilaalin karin. Oo qofka shaqaalahee guriga kuu jooga daqiiqad walba waad arkaysaa wuu ku dhex marmaraya. Marka inaad iska ilaalisaa way adag tahay. Sidaa daraaddeed baa bisaduhuna waxay la mid yihiin oo lagaga shabahay halkaasoo guryihiinay iska dhex joogtaayo, marba meel bay gelaysaayo, mar jikaday gelaysaa, qolaalkay gelaysaa. Marka xitaa hadday najaaso ahaan lahayd, way idinku adkaan lahayd inaad iska ilaalisaan. Sidaa waa la yidhi. Oo culimada qaarkood baa layidhi maya, waa najiseen, laakiin waa laynaga cafiyey najaasada. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin may, xadiiskay ku jirtaa inaanay najaaso ahayn, oo cilladdu ma aha waa najaase, waa laydinka cafiye. Nebigu wuxuu leeyay innahaa laysat binajas, maba ahaba mid najaasa lo najaaso u saaxiiba ma aha. Sida sawaabkayna waa sida macnaha waa leeyahy. Macnaha kale waxaa ley waxaa nebigu ku shabahayaa tawaafuun iyo tawaafaadka dadka dawarsanaya, sida dadka dawarsanaya dadka ugu dhex wareegaan oo yaa la wax siiyey. Iyo marka macnaha looga jeedana waxa weeye maba najaasa iyo najaasa la'aan lagama hadlaye, waxaa la leeyahay u dhibriya xayawaankaasi maadaama ay idinku dul wareegayaan oo ay baahan yihiin, sida dadka dawarsadaaba ay idinku dul wareegaan ee aad wax u tartaan, kuwana wax u tara.
Sidaana waa la yidhi. Ayan kaanat, labada xadiis waxaa laga qaadanayaa axkaam dhowraa laga qaadanaya. Xukunka laga qaadanaya waxa weeye: kow, bisaduhu inay daahir yihiin. Laba, in waxay cabbaan ama biyaha wixii ka soo hadha ama weelkay afka la galaan ee ay ka cabbaan inuu tahaaro yahay oo aanu najaaso ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo xadiiska, khaasatan xadiiska Caaisha ku jirta, qofki isagoo salaada ku jira inuu cid la khitaabi karo, inuu cid la hadli karo, laakiin hadal aan caadi ahayna ishaaro wax fahamsiinaysa ah, oo sida ay lahayd Caaisha halkaa iska dhigiyo, iga tag qofaad tidhi, ishaaro bixin karayso adoo salaada ku jira. Inaad odhan karayso xitaa wax dhibaato muuqato aad is leedahay dhibaatadaa meesha ha laga badbaadiyo, inaad ishaari karto, taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xayawaanka in loo dhibriyo, rifqi iyo dhibirsanaan in loo sameeyo, axkaamtaasaa laga qaadanaya. Ha yeeshee imaamku raximahullah wuxuu u soo arooriyey xadiiskan, u soo arooriyey labada xadiis soo arooriyey ciwaanka uu sameeyey ee ah baaqiga ka soo hadha cuntada ama cabitaanka bisadu xukunkeedu waa maxay? Waxa uuna tilmaamay labadan xadiis ma tilmaamay inay daahir yihiin. Hadalkan xadiiska uu ku jiro, xadiiska labaad ee xadiisu Caaisha ee Daawuud ibnu Saalix ibnu Diinaar Atamaar uu hooyadii ka warinayo, anna mawlaataha, mawlaagu waa qofka la xoreeyo, kawa xoreeyeyna labadaba waa la yidhahdaa, muctiqa iyo muctaqa. Ka la xoreeyey iyo kawa xoreeyey labadu waxay isu noqonayaanoo xidhiidhka ka dhaxaynaya waa walaa weeye. Marka mawlaatii haddii qofku uu yidhaahdo labadaba wuu noqon karaa, oo anigaa xoreeyey iyo isagaa i xoreeyey wuu noqon karaa. Halkan waxaa looga jeedaa Daa'uud hooyadii ayaa waxay ahayd addoon ay xoreeyeen qolo ansaar ah. Marka gabadhii xoraysay oo ansaar ah, waa mawlaadda meesha lagu sheegay, ayaa cunto diyaarisay oo Caaisha u dirtay. Cidday u dhiibtayna waa Daa'uudkan hooyadii. Marka hariisadu waa cuntada la cuno, ilaa iminka waa laga yaqaanaa Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Madiina nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka hariisaddu waxay ka kooban tahay, dee innaga lafteena waxaan filaya xalwadaha iyo meelaha waa lagu iibiya, inkastoo farqo u yaro dhexeeya waxay ka samaysan tahay. Hariisaddu beriga hore waxaa laga samayn jiray heed ama sarreen la shiiday, timir lagu dhex daray, mararka qaarkood subag la raaciyo, waxyaabo la isku xeshay oo waxa weeye ayay ahaan jireen. Marka hariisadaasay u dirtay iyadoo ama dee u hadiyadeynaysa Caaisha radia allahu tacaala canha. Marka waxay u timid Caaisha oo tukanaysa. Caaishana markaa way u ishaarto, waxay tahay halkaa iska dhig. Marka calaa kulli xaal labadan xadiis macnaha aynu tilmaamnay ayay sheegayaan, waanu ku cadiyay. Qaala raximah llah: baabu alwuduu'i bifadli wuduu'i almar'a. Wuxuu baab u yahay alwuduu, weyse qaadasho. Kan hore waa bidammi lwow, weyse qaadasho lagu weyse qaato bifadli wuduu'i almar'a, biyaha ay ku weyse qaadatay gabadhu xukunkiisu waa maxay? Masalada intaynaan gudagelin waynu khulaasaynaynaa. Markaynu khulaasayno ayaynu kadib axaadiista akhriyi doonaa. Masaladani waxay ku saabsan tahay ragga iyo dumarku inay wada weysaysan karaan ama wada tahaaro qaadan karaan oo weel ku wada tahaaro qaadan karaan, waa mas'alo. Masalada kalena, biyo ka soo hadhayoo kii hore kuway ku tahaaro qaatay ka dambe ma ku tahaaro qaadan karaan? Suurada hore haddaynu eegno, baaf baa hor yaalla, baaf ayaa hor yaalla, biyaa ku jira, amaba dee qasabad baaba socota. Ma ku wada weysaysan karaanoo marma wada isticmaali karayaan tahaaro qaadashadii, ama weyse ha noqoto ama janaabo la iska maydhaya ha noqotay? Taasi waa mas'alo. Masalada kalena waa qofkiibaa weyse qaatay, caagad biyaabuu qaatay, wuu soo weysaystay, biyaha ka soo hadhay, biyihii qofkii kale ma ku weysaysanaya?
Masaladaas weeye masalada labada mas'ale axaadiistana ka warrami doonaa. Haddaba masaladu waxay leedahay saddex suuro ama laba suuro aynu u qaybin karnaa. Marka hore suurada ah ma wada weysaysan karaa, ma wada tahaaro qaadan karaa? Alimaamu Nawawi raximahullah wuxuu soo naqliyey muslimiintu inay isku ijmaacsan yihiin inay bannaantay oo inay ninkii iyo xaaskiisii ay weel ku soo wada shubtaan biyo oo marba mid uu ka darsado ama soo afrogo ama ay wada isticmaalaan ama qasabadiiyo biyihii soconaysa marba mid uu gacanta weysaysto, inta uu kani weysada wejiga wado, ka kalena uu gacmaha wado, qaabka noocaasa inay u wada wadaagaan waa bilijmaac wuli Imaamu Nawawi. Khilaaf aada u liita oo daciif ah oo shaad ah ayaa culimada qaarkood soo naqliyaan in culimada qaarkood ay diideen. Taasina waa masale halkaa inaga dhig. Masalada labaad, inay hambadii ka soo hadhay midkoodka kale ka soo hadhay inuu ku tahaaro qaato, iyana waxay leedahay waa laba qaaboodoo laba qayboodoo. Ninku ma hamba ay soo reebtay biyo ay ku tahaaro qaadatay gabadhi ma ku weysaysan karaa ama ma ku maydhan karaa? Iyo cagsigeedoo gabadhii ma ku weysaysan kartaa ama ma ku maydhan kartaa biyo nin ka soo hadhay tahaaro qaadashadiisii ka soo hadhay? Suuradan dambe ee ah gabadhu ma ku weysaysan kartaa ama ma ku maydhan kartaa biyo ka soo hadhay tahaaro qaadasho nin, iyadana Imaamu Nawawi wuxuu soo naqlinayaa bilijmaac inay tahay, iyadana khilaaf aada u daciif ah ayaa culimmada qaarkood laga soo naqliyey, oo waxaa laga soo naqliyey Alxasan Albasri iyo Saciid ibn Musayib. Waxaa laga soo naqliyey labada suuraba iyadoo aan la kala qaadin inaanay midina ay karaahiye tahay labadaba, ama ninku inuu isticmaalo biyo ka soo hadhay gabadh ama gabadhu ay isticmaasho biyo ka soo hadhay, inay labaduba ay karaahiye tahay. Laakiin Imaam Nawawi ta gabadhu inay isticmaali karayso ijmac buu ku soo naqliyey. Suurada ugu dambayse ah nin ma isticmaali karayaa biyo ka soo hadhay ay gabadhi ku soo tahaaro qaadatay in ka soo hadhay, ma isticmaali karaa mise ma isticmaali karo? Masalada khilaaf baa ku jira. Ilaa waxaa la odhan karayaa saddex qowl baa ugu muuqasho badan: qowl diidan iyo qowl ogol iyo qowl kala faslinaya, kala qaybinaya. Qowlka ogoli waa qowlka jamaahiiru ahlilcilm, Maalikiya, Shaaficiya, Xanafiya iyo keyrkoodba ay ku tageen, oo waxay leeyihiin dhinac kastaba kaga kaalayo way mid walba ka kale biyaha ka soo hadhay uu isticmaali karaya, ama ha la gaar noqoto ama yaanay la gaar noqon. Qolana waa qolo leh maya, labadaba ma aha inay isticmaalaan, waa kayn iminka ishaaraynay oo Xasan Al-Basri iyo alimaamu Saciid ibn Musayib iyo baa laga soo naqliya. Qowlka tafsiilka ah ee kala qaadaya ayaa isagu wuxuu ku tegey aqwaal dhowr ah. Qowl waa qowlka Ibnu Cumar laga soo naqlinayee leh gabadhu waxay ka tahaaro qaadanayso haddii uu yahay xayd uma bannaana ninku inuu isticmaalo. Tusaale ahaan, killi biyaabay qaadatay gabadhi, waxay ka maydhanaysaa, ka tahaaro qaadanaysaana waa xaydkii iyo dhiiggii caadada ah, biyihii ka soo hadhay ninku kuma weysaysan karo. Qowl waa qowlkaas. Qowl kale wuxuu leeyahay waxaa la kala eegayaa inay gaar la noqoto iyo inay gaar la noqon. Oo haddaynu ka soo qaadno killi bay biyo ku shubatay, qol ama meel qarsoon ayay ku soo weysaysatay, biyaha ka soo hadhay ninka kuma weysaysan karo. Qowlka waxaa ku tegay Imaam Axmed iyo Abu Daawuud, saxaabadii qaar ka mida Cabdullahi ibnu Sarj iyo taabiciintii qaar ka mida, waana madhabka Xanaabilada iyo Daawuud Aldaahiri iyo keyrkood. Qowl kale isagu wuxuu odhanayaa, oo isaguna tafaasiisha ka mid ah haddii ay janaabo tahay waxay kaga maydhanayso. Yacni wuxuu u dhow yahay qowlkii Ibni Cumar ee lahaa waxa weeye hadday xayd ka maydhanayso waxaanay ka tahaaro qaadanaysaa uu xayd yahay uma bannaana, haddii kale uu bannaan yahay. Ayaa kana wuxuu leeyahay haddii waxa ay ka tahaaro qaadanaysaa uu janaabo yahay ma bannaana. Calaa kulli xaal, marka mas'aladu qowlka ugu fiican waa qowlka jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, shaaficiyada, maalikiyada iyo xanafiyadu ay ku tageen. Qowlkaasi qof marka la qaato adiladii way isu iman kartaa, waayo nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam axaadiis cadcad baa ka soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tahaaro qaatay biyo ka soo hadhay xaasaskiisa qaar ka mida. Haddaba wuxuu inoo keeni doonaa axaadiis bannaynaysa labada mas'ale bannayn doonta iyo axaadiis diidi doonta oo nahyi ku sheegaysa in ninku uu ku weyse ku tahaaro qaato biyo gabadh ka soo hadhay. Kaana culimmadu waxay kaga jawaabeen jamaahiirtu, kow, axaadiistaasi waa dicaaf oo ma sugna, waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay hadday sugan tahay lafteedu waa iska karaahiya, xaaraan ma aha, waa karaahatu tansiih. Qowl kale ay ku qaadayaan oo leeyihiin waxaa looga jeedaa xadiiska fadligu waa biyaha ka soo dulduula markay qofku weysaysanayo ayaa looga jeeda. Oo haddaynu ka soo qaadno qofkiiba markuu weysaysanayay baaf baa hor yaallo, biyihii jidhka uu ku dahaaro qaatay ayaa baafkii ku dareeray, biyaha noocaas ee mustacmalka ah ayaa la diidan yahay. Khulaasada masaladu waxaynu soo khulaasaynay xoogaa hadalkeedu waa yara mutashacib, marka khulaasada intaasaa inagaga filan baan filaya insha Allah. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Musadadun baa noo warramay buu yihi. Musadad in badan baynu soo aragnay. Qaala xadaanaa Yaxya, waa kuma Yaxya? Musadad hadduu Yaxya yidhaahdo Alqaطaan. Nacam. Can Sufyaan, Qataanna waa iqa, waa xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Sufyaan, Sufyaan waa Sufyaan ibn Saciid Athawri, waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Mansuur qaala xadaanii Mansuur, Mansuur baa ii warramay weye. Mansuur waa ibn Lmuctamir, waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, isaguna waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Alaswad ibn Yaziid ibni Qays Annakhaci, isna waa hiqatu mukhadram, oo wuxuu ka mid yahay dadkii soo gaadhay casrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa, ha yeeshee aan rasuulka la kulmin calayhi salaatu wasalaam, intaasuu saxaabanimo ku waayey. Xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Caaisha umi lmu'miniin radia allahu tacala canha wa ardaaha, zawji nabiy calayhi salaatu wasalaam, qaalat, waxay tidhi, Caaisha waxay ka mid tahay asxaabta ugu xadiiska badan asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam, toddobada saxaabi ee ugu xadiiska badan ayay ka mid tahay. Cilmigeeduna waxay ka mid tahay saxaabada kuwa ugu cilmiga badan. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo 18 jir ah ayuu nebigu ka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ahayd saaxibatu cilm, radia allahu canha wa ardaaha. Qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid maydhata ana aniga iyo warasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa wada maydhan jirnay, min inaa'in waaxidin, weel keliya ayaanu ka wada maydhan jirnay, walxaal naxnu annaguna junubaani aanu nahay, laba jinaabaysan aanu nahay, ayaanu weel keliya ka wada maydhan jirnay. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay masaladii aynu tilmaamnay ee ah weel waaxida inay wadaagi karaan ayuu daliil u yahay. Ama waxay ka tahaaro qaadanayaan tahaaradii weyneyd ha noqoto sidii janaabo iyo wax la mida, ama ha noqoto weyso. Qowlka ay leedahay junubaani horay usoo tilmaamnayoo junubka sida saxda ee luqada fasiixa ee agtarka waxa weeye inaan lana jamcin, musanana laga dhigin, lana tadkiirin, lana ta'niisin, oo rajulun junub wa imra'atun junub wa rijaalun junub wa nisaa'un junub, sidaasaa sawaaba. Laakiin halkan way tahniyeysay Caaisha radia allahu tacaala canha, waana luqad jirta, laakiin luqada kalaa ka fasiixsan.
Xadiisku waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Macnaha uu tilmaamayaana waa inay bannaan tahay ee raggii iyo labadii qof, ninkii iyo xaaskiisu, inay weel keliya ku wada maydhan karayaan oo wada dardarsan karayaan, oo dardarsi inay tahay dee min inaa'in waaxidin baa laga qaatayoo laba midkood baa min inaa'in waaxidin ku suuroobaya. Kow, inay dardarsanayeen oo midba markiisa darsanayay oo uu ku dahaaro qaadanayay, iyo inuu lahaa weel af leh oo midba mar uu waxa weeyaan ku shubanayay oo sidaa ku dahaaro qaadanayay. Labaduba waa suuragal weeye. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Annufayli. Waxaa noo warramay buu yihi Cabdullaahi bnu Muxamed, waa Cabdullaahi bnu Muxamed ibnu Cali ibni Nufayl Annufayli, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita ila Ibna Maaja, ila Muslim, cafwan, ila Muslim, waa Bukhaari iyo asxaabu sunan. Qaala xadaanaa Wakiic baa noo warramay buu yihi Wakiic, waa Wakiic ibnu Jaraax Alru'aasi Alkuufi, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Can Usaamata bni Zayd, Usaamata bnu Zayd Allaythi weeye, waa saduuqun yahim, Bukhaari tacliiqan, Muslim iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can ibni Kharabuud. Alimaam Nawawi raximah llah sida uu dabdiyey wuxuu yihi khaada in la dameeyey, in la fadxeeya, labadu way bannaan tahay. Markay noqoto Khurabuud iyo Kharabuud, marka waa Salim ibnu Sarj, Salim ibnu Sarj ibnu Kharabuud, Salim ibnu Sarj. Salim waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda Albukhaari fi ladab almufrad iyo Abu Daawuud iyo Ibni Maaja. Can Ummi Subaya Aljuhaniya, wuxuu ka warinayaa Ibnu Kharabuud Umu Subaya Aljuhaniya, waa saxaabiyad, magaceedana Khawlata bnu Qays baa la yidhahda, bintu Qays, Khawla bintu Qays. Qaalat, waxay tidhi: ikhtalafat, waa isdaba martay, yadii, gacantayda, iyo wayadu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gacanta rasuulka ayaa isu daba marayay gacantayda iyo gacanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fi lwuduu'i, biyihii aanu ku weysaysanaynay, oo min inaa'in waaxidin, weel keliya ah, weel keliya aanu ka wada weysaysanayno, gacantayada isdaba maraysa, marna anaa darsanayay, marna isagaa darsanayay. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya xadiiska macnihii xadiiska Caaisha ay tilmaamtay. Xadiiskanina waa saxiix. Culimmada qaarkood oo dacfiya ku sheegay wuu jira, sida Imaamu Nawawi, laakiin xadiisku wuu sugan yahay. Haddaba waxa ishkaal leh Ummu Subaya maxaa nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam? Ila xaasaskiisii maaha. Siday suuragal ku tahay inay weel ka wada weysaystaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo gabadh ajnabi ka ah? Culimmada halkan hadal badan bay ka keeneen xadiiskanoo qole waxay yidhaahdeen nusakha qaarkood waxaa ku jirtay sanadka Caaisha ka dhacsan oo cisha le cidda le ikhtalafat yadii waa Caaisha weeyaan, sidaa waa la yidhi. Oo hadday sidaa noqoto ishkaal ma laha, oo Umu Subaya waxay xadiiska ka warinaysaa Caaisha, cidda le gacantayada isdaba maraysay aniga iyo rasuulka sala allahu calayh wasalamna waa Caaisho, de waa xaaskiisii. Haddii la yidhaahdo maya, Caaisha maaha ficilkan cidda samaynaysa, waa Umu Subaya, culimada qaarkood baa inay qaraaba ka dhexaysay, laakiin kaasi ma sugna. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen khasaa'ista nebigay ka mid tahay, oo nebiga sala allahu calayh wasalam maadaama muslimiinta oo dhan uu fadli ku leeyahay, ajnabi kama aha oo uu lama dhaqmayo sida mu'miniinta kale aanay ay isaga ilaalinayaan dumarka inay waxa weeye isu soo dhowaadaan. Qowlka laakiin ugu hagaagsani waxa weye in la yidhaahdo arrinkani waa qabla alxijaab, intaan xijaabka la faral yeelin, aanu soo degin tashriican dumarka iyo ragga in la kala baydhiyo, la kala durkiyo, la kala asturo, inta aan tashriicaasi soo degin ayuu ahaa. Qowlkaasaad moodaa inuu ugu dhow yahay, waana qowlka Imaamu Nawawi raximahullah uu maray.
Marka Umu Subaya xadiiskani ee culimmada daciifisayna isagu meesha made hadalkuwa maba yaallaba, maba sugnaba dee xadiisku agtooda. Laakiin sida aynu tilmaamnay xadiisku uu sugan yahay, culimo badan baa sugtay. Xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa in weel waaxida laga wada weysaysan karayo, khaasatan cidda ka wada weysaysanaysa hadday yihiin dee nin iyo xaaskiisa ay yihiin. Qaala raximah llahu tacaala, xadiiska dabcan waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibni Maaja. Nacam, yani lama samayn kara imika wey, lama samayn karayo haddii lagu qaado qowlkan ah inuu qabla alxijaab ahaa arrinkan ay ka xikaayoonayso, yani bacda alxijaab in nin iyo naagi ama laba qof, nin iyo dumar kale ajnabi ah, intay baab soo dhigtaan midba dhinaceeda ka dardarsado oo gacmuhusa ay isu daba maraan, wax saxa ma aha. Qaala raximah llahu tacaala, xadaanaa Musadad baa noo warramay buu yihi. Musadad waynu soo aragnay. Qaala xadaanaa Xamaad. Xamaad haddaad aragtaan dabaqadda halkaa waxaa ku jira laba Xamaad, Xamaad ibnu Salama iyo Xamaad ibnu Zayd. Abu Salamata Tabudaki, Muusa ibnu Ismaaciil, waxaynu nahay hadduu Xamaad ihmaaliyo oo aan magaca aabihiis sheegin waa Ibnu Salama, Musadadna haddaanu sheegin waa Ibnu Zayd, waa Ibnu Zayd. Marka Musadad horey soo aragnay, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita ila Muslim wabna Maaja. Qala xadaثna Xamaad ibn Zayd wey, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Ayub bn Abi Tamiima Asakhtiyaani, waa hiqa isaguna, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Naafic mawla bni Cumar, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala xaa, sanadkii wuu taxwiiliyey imaamkii oo wuxuu yihi: waxadaanaa, waxa kaloo noo warramay Cabdullaahi bnu Maslama ayaa noo warramay, can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumar. Intanba waynu soo aragnay. Marka macnaheedu waxa weeye Naafic baa laba shiikh baa laba arday baa ka warinaya. Waxaa ka warinaya Maalik iyo Ayuub ayaa labaduba waxay ka warinayaan Naafic. Imaamka Abu Daawuudna laba ariiq buu leeyahay, oo Ayuub can Naafic can ariiqi Musadad can Xamaad can Ayuub buu ka wariyey. Ariiqa Maalikna can ariiqi Cabdullaahi bni Maslama can Maalik can Naafic. Labada sanad midna waa caali, midna waa naazil. Sanadka hore Naafic iyo Abu Daawuud waxaa u dhexeeya Musadad iyo Xamaad iyo Ayuub. Ariiqa dambena Naafic iyo Abu Daawuud waxaa u dhexeeya Cabdullaahi ibnu Maslama iyo Maalik. Marka ariiqa dambe caali ah. Can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu qaala Ibni Cumar wuxuu yihi: kaana waxay ahaayeen alrijaalu raggii iyo wanisaau dumarku yatawada'uuna qaar weysaysta oo wada weysaysta fii zamaani rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Musadadun wuxuu yidhi: min alinaa'i alwaaxidi, weel keliyay ka wada weysaysanayeen jamiican dhammaantood. Xadiiskan Ibni Cumar Bukhaari baa soo saaray iyadoo aanay ku jirin siyaadada min alinaa'i alwaaxidi. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa wadaagga la wadaagi karayo weel waaxida laga wada tahaaro qaadan karo rag iyo dumar. Ha yeeshee xadiiskani sidii kii horeba mushkil u yahay ayuu mushkil yahay. Oo xadiiskani wuxuu tilmaamayaaba tii hore Umu Subaya mid kasii ablaqsano, zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga iyo dumarku intay weel keliya isugu yimaadaan ayay wada wadaagi jireen. Marka halka waxaa ku jira muqaabalat aljamci biljamci yufiidu tafaruka walinfiraad baa ku jira. Jamac jamac haddii laga hor keeno infiraad buu keenaa iyo kala tagsanaan. Oo markaa macnaheedu ma aha 10 dumara intay halka soo fadhiistaan, 10 raggeeda soo fadhiistaan, baafna dhexdooda soo dhigan baa midba dhinaciisa ka darsadaa. Ee waxa weeye nin iyo xaaskiisuba way wada weysaysan jireen wey macnaheedu. Nin iyo xaaskiisuba way wada weysaysan jireen. Marka macnaha xadiiska sidaasaa lagu xambaaraya. Ee ma aha weel waaxida ayaa dad kale ajaanib ah oo aan isqabin ayaa intaysu soo wada dul fadhiistaan. De maxaa ka dhalanaya? Gabadhii waa inay ilaa halkaa qaawiso, ila weysada faralkeedii waa Waa ilaa suxulkeed oo lugihii ilaa halkaa qaawiso oo madaxii ay qaawiso. Marka waxaasna wax sharcigaa la qabo ma aha. Idan waxaa lagu xambaarayaa zawjaadkaa looga jeeda. Riwaayaadka qaarkoodna way ku timi oo nin waliba xaaskiisa wuu la weysaysan jiray, wax dhibaato ana looma arkaynin in ninka iyo xaaskiisu ay weel wadaagaan oo ay ku wada tahaaro qaataan. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Musadad. Musadad baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Yaxya baa noo warramay. Musadad iyo Yaxyaba waynu soo aragnay. Can Cubaydillaah, Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs Alcumari, Cubaydullah ibni Cumar ibni Xafs Alcumari waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanii Naaficu, Naafic baa ii warramay, waa mawla Cabdillaahi bni Cumare. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma uu ka warinaya, qaala inuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay natawada'u qaar weysaysta, naxnu annagoo rag ah iyo wannisaa'u dumarku, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, cahdigii nebiga, min inaa'in waaxidin, weel keliyaanu ka wada weysaysan jirnay. Nudlii waanu ku soo dayn jirnoo gelin jirnay, fiihi weelka, aydiinaa, gacmaha yaga ayaanu ku raaricin jirnay, bimacnaa gacmahaanu darsan jirnay, oo suuradu sii qeexaya. Xadiiskani waa isla xadiiskii hore oo kale macnihiisa. Waxaanu tilmaamayaa in ragga iyo dumarku ay wada weysaysan jireen. Oo imka haddii la yidhaahdo qof yaa ragga iyo dumarku inay wada weysaystaan sharciga wuu bannaan yahay, dee laba macnoba waa loo fahmi karaa, laakiin qofka muslimka ahi markiiba wuxuu u fahmayaa macnaha sawaabka oo ah ninka iyo dee xaaskiisa ama ninka iyo dee aqaaribtiisa oo kale, walaashii, hooye, yani inta maxaarimta isu ah ayuu dee u fahmaya. Ee marnaba u fahmi maayo raggii ajaanib iyo dumar ajaaniba intay meel isugu wada yimaadaan bay ku wada weysaysanayaan. Markaas saxaabigu hadduu yidhaahdo calaa cahdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam ama fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa min qabiili marfuuc. Hadalkii nebiga lama sheegin calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddana waxaa la odhanayaa waa xadiis marfuuco, maadaama xilligii nebiga loo tiiriyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu zamankiisa tashriici uu socday, inuu ogaaday oo iqraariyey oo sugay oo u fasaxay ayaa laga qaadanaya. Marka xadiiska Nabi Daa'uud iyo Nasaa'i baa soo saaray, waxaana uu tilmaamayaa macnihii xadiiskii hore uu tilmaamay oo ah inay arrinkaasi uu bannaan yahay in la wadaago weel oo lagu wada tahaaro qaato. Qaala raximahu allahu tacaala: baabu nahyi can dalika, ay hada baabun, baabu nahyi, reebista baabkiisii weeye, can daalika ka la soo sheegay la isu diiday. Halkana wuxuu tilmaamayaa axaadiis laga qaadanayo in aanay bannaanayn in suuradii kale weeye ninku uu ku tahaaro qaato wax ka soo hadhay. Baabkani waa yaro daqiiq oo daalikada ishaarada uu kuu sheegayo miyuuna soo maray fadli ilmaa? Inaguma soo maray. Waxayna soo maray axaadiistayna soo maray waxa weeye axaadiistii ah in weel la wada isticmaalay, laga wada tahaaro qaatay. Axaadiistu halkaynu u keeni doonaana waa nahyi ku soo arooray biyo ka soo hadhay ninkii ama gabadhii inka kale uu ku weysa ku tahaaro qaato. Haddaba muxuu daalikada ugu celiyey? Ila ma uu soo sheegin fadlulmaa muu soo sheegin. Waxaa laga qaadanayaa gacmahan isdhaafaya qofku marka uu bilaabo, intabihu, marka la soo qaaday la yidhahdo halkan waxaa la keenay madiibad ama baaf biyo ku jira, ka bilaabay ka hor bilaabo maahee, ka kale wuxuu u noqonayaa fadli buu u noqonayaa wax ka soo hadhay kii hore, ila kanaa bilaabay. Waadix soo maa? Marka aad adigu ka hor bilowday aad darsato, waad bilowday, intan aad qaadatay inta ka soo hadhay kan kale bilaabi doona waxay u tahay isaga hambadaada inuu isticmaalay. Soo waadix maaha? Sidaasuu markaa ugu celiyey. Marka laakiin labada suuro waa laba suuro oo kala bixi kara, isna geli karaya, oo midi waa in la wadaago weysadii oo qofba waxa weeye mar uu darsado, Oo laysdaba maro. Midna waxa weeye qofkii wixii uu ku tahaaro qaatay biyihii wixii ka soo hadhay way wada joogi karaan, waana kala maqnaan karaan. Soo waadix maaha? Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Axmed ibnu Yunus baa noo warramay buu yihi. Axmed ibnu Yunus awowgii baa loo tiiriyey, waa Axmed ibni Cabdillaahi bni Yunus weeye, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Zuhayr, Zuhayr baa noo warramay. Zuhayr haddaad ku aragtaan tabaqat shuyuukh aimati kutub sita, tabaqati shuyuukh kutub sita waa kuma? La, tabaqat shuyuukh waa kuma? Ibn Xarb. Tabaqat shuyuukh shuyuukhna Ibn Mucaawiya. Haddaad Zuhayr aragto oo asxaabu kutuba sita dabaqada koowaade ay tooska uga warinayaan uu yahay, waa Ibnu Xarb. Hadduu yahay sheikha sheikha kusii xigana, waa Ibnu Mucaawiya. Zuhayr markaa wuxuu yihi: xadaanaa Zuhayr, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Daawuud ibni Cabdillaah Alawdi weeye, Alawdi waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub alarbaca. Qaala xaawa xadaanaa, waxaa kaloo noo warramay buu yihi Musadadu. Qaala xadaanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana noo warramay, waa kuwa? Wadaax ibni Cabdillaahi Yashkuri. Musadad waynu soo aragnay, Wadaaxna waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Daawuud ibni Cabdillaahi, waa awdigii imika ina soo maray. Can Xumayd Alximyari, Xumayd waa Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala wuxuu yihi: laqiitu, waxaan la kulmay, rajula, nin, ninkaasoo saxiiba nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga la saaxiibay, 4 siniina, 4 sannadood, kamaa sidii saxiibahu uu la saaxiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra, Abu Hurayra uu la saaxiibay. Qaala ninkaasi wuxuu yidhi: nahaa, waa reebay, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alleh, an takhtasila, inay maydhato, almar'atu, gabadhu, bifadli rajuli, biyihii ninka ka soo hadhay ee uu ku tahaaro qaatay isagu, aw ama wuxuu kaloo reebay, aw yaktasila, ama inuu wuxuu kaloo reebay inuu maydho, alrajulu, ninku, bifadli almar'ati, gabadha biyaha ka soo hadhay ay ku tahaaro qaadato. Zaada Musadadun, Musadad baa wuxuu kordhiyey: walyakhtalifaa, ha wada darsadaan, jamiican, dhammaantood. Qaala raximah allahu tacaala: xadatanaa, waxaa noo warramay buu yidhi, Ibnu Bashaarin, ina Bashaar, waa Muxamed Ibnu Bashaar Bundaar laqabkiisa iyo naanaystiisa la yidhaahdaa, waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita, bal huwa shaykhun liasxaabi kutub sita. Qaala xadatanaa Abu Daawuud baa noo warramay buu yidhi. Abu Daawuud waa kuma? Ama wadi shiikha kitaab kale, Abu Daawuud kale waa Tayaalisi, yacni wuxuu u jeedaa Altayaalisiy, waa Sulaymaan ibnu Daawuud Altayaalisi, waa shiikha musnad kale kitaabkan calaa qowl kala odha isagu male ardaygiisaale. Waa Sulaymaan ibnu Daawuud Atayaalisi, waa hiqo, xadiiskiisa Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Qaala wuxu uhi: xadathana Shucba, waa imaamkii, Ibn Alxajaaj Alwaasiti Abu Bistaam, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Can Caasim, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal weeye, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Xaajibin, Abu Xaajib waa Sawaadata bnu Caasim, Sawaada ibnu Caasim Alcanazi, waa saduuq, xadiiskiisana asxaabu kutub alarbaca soo saaray. Can Ilxakam ibni Camrin buu ka wariyey, Xakamo ina Camar ah, wa huwa isaguna alaqracu, waa bidaarlihi, aqrac waa kii bidaarta lahaa, waa saxaabi weeye. Markaa Alxakam ibnu Camr waa saxaabi. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga wariyey Xakam inuu yidhi nebigu nahaa, waa reebay, an yatawada'a arajulu, ninku inuu ku weysaysto, bifadli tahuuri lmar'a, gabadha biyaha ka soo hadhay ee ay ku weysaysatay inuu ku weysaysto waa loo diiday. Labadan xadiis horay u tilmaamnay khulaasadoodo. Xadiiska hore ee Xumayd Alximyari uu ka warinayo nin asxaabta ka mida, asxaabtu jahaalo ma yeelato. Haddii taabicigu yidhaahdo xadiiskan waxaa ii sheegay nin asxaabta ka mida oo magaciisa aanu inoo sheegin, xadiiska dhibaato u geysan mayso. Laakiin cid aan saxaabi ahayn haddii la yidhaahdo hebel nin baa noo warramay, xadiiskiisu daciif buu noqonaya. Laakiin saxaabada jahaaladoodu dhibaato ma keento.
Weliba Xumayd wuu sii caddeeye, wuxuu yihi ninkani waa nin nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin iyo laba lama joogine, inta Abu Hurayra uu nebiga la joogay in leeg buu la joogay. Oo hee ninkaasi markaa Abu Hurayra 4 sannadood buu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Marka afartaa afarteeda ayuu la joogay ninkaasi. Markaa wuxuu nebiga ka sheegay war odhanaya in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday in ay gabadhu ku maydhato oo ay isku daahiriso hamba biyo ka soo hadhay nin ku weyse qaatay ama ku tahaaro qaatay, iyo cagsigeedu ninka laftiisa loo diiday biyo ka soo hadhay gabadhi ku soo tahaaro qaadatay wax ka soo hadhay inaanu isticmaali karin. Xadiiskan Alxakami, marka xadiiskaa hore isagu wuu sugan yahay, xadiiska dambe laakiin culimo badan baa daciifisa. Xadiiska Camar, Xakam ibnu Camar, culimo badan baa daciifisa. Labada xadiisbana Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja soo saaray. Ka dambe, ka hore Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Calaa kulli xaal, macnaha labada xadiis ay tilmaamayaan inagii hore usoo ururinayo, waxaynu jamaahiiru ahlilcilmi waxay aaminsan yihiin labaduba inay bannaan yihiin. Axaadiistanna waxay ku xambaarayaan inaanay sugnayn, hadday sugan yihiinna in karaahatu tansiih lagu xambaarayo ama lagu xambaarayo fadliga biyaha ka soo daadaata ee waxa weeye qofku marka uu tahaaro qaadanayo. Qaala raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i bimaai lbaxri. Wuxuu baab u yahay alwuduu, weyse qaadasho, bimaai lbaxri, biyihii badda lagu weyse qaato. Biyihii caadiga ahaa markay laga soo baxay oo biyuhu ilaa toddobaa la gaadhsiiyaa: biyaha badda, biyaha cirka, biyaha dhulka ka soo baxa, webiyada, barafka, ilaha burqanaya iyo waxyaabaha lamidka. Marka biyaha baddu, Imaamu Nawawi raximah llah wuxuu fuqahada Shaaficiyada xadiiska waxay ka qaateen maa biyaha isbedelay oo mutlaqnimadii ka baxay. Oo biyaha waxaynu ognahay biyaha caadiga ahi asalkoodu waa biyaha ka maran wax qaydoo la socda. Midab gooniye ma laha biyaha caadiga, midab gooniye ma laha, dhadhan gooniye ma laha, ur gooniye ma laha. Haddaba biyihii saddexdaa mid ka baxa oo waxay kaga baxeen tahaaro ay tahay, muxuu noqonayaa? Oo culimada qaarkood baa waxay kala qaadaan waxa la yidhaha biyaha u qaybiyaan saddex nooc: daahir iyo tahuur iyo najis. Oo tahuurku waxay yidhaahdaan waa biyaha khilqadii Ilaahay ugu talagalay iskaga baaqiga ah. Daahirkana waxaa la yidhahdaa biyo awsaaftii isbedeleen, waxay isla bedeleenna ay yihiin shay kaloo daahiroo ku yimid. Marka biyihii baddu dhadhankoodii urtoodu laba mid aha biyaha caadiga, dhadhankooduna waa dhanaan, urtooduna urta biyaha way ka duwan yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxay leeyihiin saxaabadu agtooda waxa muqarar ka ahayd biyuhu haddii ay isla bedelaan shay ay ka baxaan aslu khilqihii ay ka baxaan, inaan lagu tahaaro qaadanaynin, sidaasaa agtooda asal ka ahayd. Kadibna biyihii badda markay arkeen inay dhanaan yihiin bay is idhaahdeen, dee tani su-aal bay u baahan tahay rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay ka soo dhalaaliyeen. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama ayaa noo warramay, can Maalikin, horay uu soo aragnay labada, can Safwaan ibni Sulaym, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita, can Saciid ibni Salama, isaguna waa hiqa, xadiiskiisuna arbacadaa wariyey. Saciid ibnu Salama waa min aali ibni Lasraq, reerkaasuu ka mid yahay. Ana Almugiirata bna Abi Burda, Mugiira ibn Abi Burda waa hiqa, xadiiskiisuna asxaabu kutub alarbaca soo saaray. Wa huwa Mugiiri waa min Bani Cabdidaar, raaska reer Bani Cabdidaar la yidhaahdo qoladaasuu ka dhashay. Akhbarahu, waa u warramay, annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo yaquulu leh: sa'ala, waa weydiiyey, rajulu, nin baa weydiiyey, annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiguu weydiiyey, oo faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, inaa anagu narkabulbaxra, baddaanu raacnaa, badda ayaanu ku safarnaa, narkabulbaxra, baddaanu fuulaayo, bimacnaa waanu ku safarnaa. Wanaxmilu, waxaanu qaadanaa, macanaa, la jirkayaga, alqaliila, in yaroo, min almaa'i, biyaha ka mida. Biyo badanna ma qaadanee, biyo yar baanu qaadanaa. Fain tawada'naa biyihii yaraa, fain tawada'naa, haddaanu ku weysaysano, bihi, biyihii yaraa, catashnaa, waanu haraadaynaa. Ee afa natawada'u, ma ku weysaysanaa, bimaa'i lbaxri, biyaha badda ma ku weysaysanaa, biyaha yare aanu sidanana saanu cabitaan ugu isticmaalno? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii wuxuu yidhi: huwa, badu, altahuuru, waa kii daahirka uu ahaa, maa'uhu, biyihiisu, alxillu, uu xalaasha ahaa, maytatuhu, waxa ku dhex baktiyey. Xadiiskani waa xadiis cadiima jiddan. Biyo bad in lagu weysaysto xadiiska asalka u ahay waa xadiiskan. Macaani fara badan baana xadiiskani xambaarsan yahay. Macaanida laga qaadanayo mid waa ka shiikhu u soo arooriyey imaamku, oo ah weysada lagu weyse qaato maa-ulbaxri, biyaha baddu, xukunkiisu waa maxay? Marka wuxuu soo arooriyey xadiis inagu leh waa lagu weyse qaadan karaa, oo tahuur buu ka cabiray, yacni lafahaantiisana biyahani waa u daahir, tahaarana waa lagu qaadan karaya. Marka biyihii dee siyaabo badan baa loogu weysaysan karaa. Inta lasoo darsadaa sidan caadigaa loogu weysaysan karaa, inta la niyeysta ayaa la quusi karaayo weyse aad u niyeysan kartaa, inta la niyeysta la quusi karaayo adoo janaabo iska qaadayo, waad waxaasoo dhan tahaaray ku tahaaro qaadan karaysaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa xukunkii ay weydiiyeen xukun ka kororsan, faa'iido dheeraadana waa u raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo iyagu xagga weysaday weydiiyeen iyo tahaarada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu daray wixii ku nool badda ku dhex nool ee xayawaan ah, isla markaana aan waxa weeye sidaa ku baktiyey aan la gowricin, inuu xalaal yahay, aanu gowrac u baahnayn. Hadduu kaluun noqdo, magacuu doonaba ha noqdo, hadduu yahay xayawaan badda ku dhex nool oo sidaa uu ku baktiyo ama baddu ay soo tufto dabadeedna bannaanka laga helo, waxa weeye waa xalaal weeye, uma baahna gowrac, uma baahna. Intaana waa u raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa laga qaadanayaa qofka culimmada wax weydiinaya waxaa laga yaabaa baahidiisa uu u baahan yahay diintu inay fara badan yihiin, laakiin isagu mid keliya ayuu markaa xusuusan yahay. Marka qofka caalimka waxa looga baahan yahay wuxuu dareemo inuu u baahan yahay inuu raaciyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markay ku yidhaahdeen baddaanu ku safarraa, wuxuu gartay tan keliyay weydiiyeen axkaam kaloo ay badda uga baahan yihiin inay jirto. Markaasuu raaciyo uu yidhi: waxa ku dhintaa laftiisuna waa xalaal, iyadana ku darsada. Marka ha ku bakaylinee, qofkani wuxuu u baahan yahay oo dhan si ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska badda in lagu safro. Waa xadiis baa soo aroortay diidi jirtay, culimada qaarkoodna ay daciifiyeen in badda lagu safro, waayo halaaga ayaa ku badan, khaasatan dee beriberiye wakhtiyadaa hore. Tanna waa marka xadiiska waxaa laga qaadanaya inay bannaan tahay baddana in lagu safro. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.